Gobolka Gedo wuxuu baafinayaa siyaasiyiintii nimankaa hadda xukunka hayo u dhigmo. Awal waxaan islahayn waxay ka xishoonayaan qabyaaladda Soomaaliya, waana ku qanacsanaynoo inay qabyaalad ka dhowrsadaan waa rabna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saacid Faarax Garaad, Cabdiweli Qaali Axmed, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex iyo ragga kale la midka ah. Bismillaah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Dadka magacyo loo kala guraa geeljirow dilay ayaga isku goodaa la yidhi biixiyaha geri. Markii gudaha la isaga diray buuganay shisheeyey oo dabadeedo taa gees walbaba gooni loo cunay. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dibad iyo daakhilba 18-kii bishii 10aad 2023 heshiis qarsoodi ah oo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay galeen inaan halkan ka faahfaahiyo, waxyaabaha ay dhali karto iyo ujeedooyinkana aan daba dhigo. 18-kii bisha Oktoobar 2023, wasiirka gaashaandhigga Kenya iyo taliyayaasha ciidamada oo wata wasiiro kale iyo wasiirada Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay kala saxiixdeen heshiis qarsoodi ah. Heshiiskaasoo macnihiisu uu yahay kii 2009 gobolada Jubbooyinka Kenya lagu siiyey ama looga gatay, hadba sida loo yaqaano. Heshiiskaas wuxuu si gaara u taabanayaa gobolka Gedo. Ujeedaduna waxay tahay webiga Jubba, Malkaariyey iyo meesha la yidhaahdo Xaqa Qabliya Dhakaajiya Cali Ooyow, inta gobolka Gedo kaga beegan ilaa xuduudda NFD in buffer zone laga dhigo. Waxay ummadda Soomaaliyeed wada og tahay muddo dhowr iyo toban sana ah jidka ka baxa degmada Beled Xaawo ee aada degmada Baardheere wixii galbeedka ka xigay inay Kenya duqaynaysay. Waxaa jira in ka badan 179 magaalo oo gobolka Gedo ku taallo oo ay xagga Beled Xaawo Gadoondhawiya Qadiijo Xaaji u jiraan, xagga Garbahareyna Buraa iyo Xirsigiir u jiraan, xagga Baardheerana ay Taraka iyo Juungal iyo Qaydshamal ay u jiraan baa laga guura oo cid degan oo caawa ku hoyata aysan jirin. 120-kii cisho aan soo dhaafnay, diyaaradaha Kenya waxay duqaynayeen Geedweyne, Shaatoolow, Bergini, Baarka Dhuumow, Bohol, Salbaay, Sariiro, Gabaangable, Saalow iyo Bur-Abees iyo Cara Caso. Macnaheedu waxay tahay waa inay Luuq duleedyadeeda iyo deegaanada Xere Koobaad, Baardheere duleedadeeda iyo Sariley ay duqeeyaan. Middaa beddelkeeda khawaarijta Al-Shabaab iyo ururada argagixisada ee magacyada iyo midabada badan, Daacish dhe, Al-Shabaab dhe, Almaxaakiim dhe, Al-Itixaad dhe, Alnajis oo dhan, degmada Badhaadho 27 kilomitir u jirto gobolka NFD kana tirsan gobolka Jubbada Hoose, mucaskarkii Xasan Turki 93-dii uu ka furay Al-Itixaad, Al-Raaskamboni, Al-Nijaaso, Al-Shabaab, Al-Khawaarij oo dhan ay ku idishahay, weligeed Kenya ma duqayn. Ummadda Soomaaliyeed ee qorta, degmada Afmadow oo Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji, wasiirka hore gaashaandhigga, iyo wiilkiisa ee hadda taliyaha nabad sugidda Kenya, iyo Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha ah, ciddoodu ay degan tahay Xagar waxay u jirtaa 40 kilomitir. Weliga diyaaradaha Kenya ma duqaynin. Waayahay, waxaa kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago waa sanad guuradii 12aad ee ciidamada Kenya ay xasuuq ka wadaan gobolada Jubbooyinka, si gaara gobolka Gedo. 16-kii Oktoobar 2011 bay soo galeen. Weli diyaarad Kenya ay leedahay iyo madfac Kenya ay tuurtay hal nin oo khawaarijta Al-Shabaab ee arxanka darana aad dishay diiwaanka kuma qorno. Ama dad shacab ay dishaa ama duunyo mood iyo nool ay dishaa. Deegaanada nimanka haybka ah waxaan maqli jira maamaha Soomaalidu ay tirahaa: "Maskax guumaysi ku kortay iyo mayd bini aadanba ma danqaan." Deegaanada nimanka ayaga ee la guumaysan jiray ay degan yihiin, jamhuuriyadda ay ka degan yihiin ee gobolka Jubbada Hoose, degmada Afmadow madow iyo dhinacyadeedana weligeed inaan la duqayn baan idiin sheega. Waxaa intaa dheer, dowladdii dalka, dadka iyo diinta loo dhaariyey, markii la dhaariyey ciidankii xuduudaha ilaalinaya qalabka sida ee Soomaaliya waa kii madaxweynuhu rartay.
Oo u ratay meesha qabiilkiisa jiro. Raggii deegaankana waxaa loo soo magacaabay rag qaarkood ayna ciidamada ka tirsanayn, taliyayaal ciidan oo kuwa ciidamada ka tirsanna aan ku habboonayn, ama khibrad ha noqoto ama qorshe ha noqoto, kuwana ayna qaranka ka tirsanayn, kuwaasoo shacabka ku khasbahayo inay Kenya raacaan. Tusaale, duqaynihii farada badnaa ee dhacay sanadkan hadda bishii Sitoomaaliaan ku jirno, bishii Setembar, banaanbaxyo la damcay degmada Beled Xaawo in laga sameeyo, taliyayaasha ciidamada waa kuwii odayaal dhaqameedyada ku xirxiray. Hadda waxaa la amray taliyayaasha militariga, booliska iyo nabad sugidda heer federaal dadka shacabka ee reer Gedo in hubka dhigin lagu sameeyo si aynan ogala dagaalamin gafuur culusta iyo masaaliixda ay leedahay, waana amar dowladeed. Degmada Beled Xaawo waxaa loo ballansan yahay saacadaha aan soo soconno in ciidamada iyo beelaha qalabka haysto gaarka ah dabka dhigin lagu sameeyo oo la laayo. Meesha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha beelahooda hubkii qaranka loogu talagalay loo rarayo Kismaayo iyo Jowhar iyo Cadale iyo Warsheekh iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo koonfurteeda iyo meelo kale ay ka degayaan. Ayaga waxaan leenahay kitaab baad marteen, dadkuna caama maaha, biyo gurayna noqon mayno. Dadka ehelkaana waxaynu leenahay ayaga ehelka u ah iyo siyaasiyiinta, waxaa nimankaasi ay samaynayaan xeer bay noqon doontaa. Qodob kale, baafin. Gobolka Gedo wuxuu baafinayaa siyaasiyiintii nimankaa hadda xukunka hayo u dhigmo. Awal waxaan islahayn waxay ka xishoonayaan qabyaaladda Soomaaliya, waana ku qanacsanaynoo inay qabyaalad ka dhowrsadaan waa rabna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saacid Faarax Garaad, Cabdiweli Qaali Axmed, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex iyo ragga kale la midka ah oo wasiirada gaashaandhigga iyo saraakiisha sarsare iyo soo maray, gobolka Gedo wuu baafinayaa. Haddii William Ruto oo masiixi ah uu wakiil ka yahay Aadan Barre Ducaale, gobolkiinina buffer zone laga dhigayo, meelaan ganacsina tegin, hay-aduna tegin laga dhigayo, waxa aad la dhumanaysaan gobolku waa idin dhaliilo, waa idin baafinayaa. Waa dalkii, dadkii iyo diintii. Dowlad dal hore haysatay oo masiixa ah iyo dad hore baana duulaan ku ah. Baafintaasna waa idinka gudbiya reer Gadow, intaa ogaada, waa idinka gudubta. Eragayga ugu dambeeyo, ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan u sheego 4tii bilood oo u dambeysay degmooyinka Doolow, Balad Xaawo iyo Ceelwaaq dadka ku hoydo 40% ilaa 35 waa ajanabi. Ma jiro qof Soomaaliya oo shaqo hoose qaban kara, hadday tahay dhismo guri, hadday tahay dhardhaqid, hadday tahay xamaal, hadday tahay makhaayad shidashadeed. Waxa alyoomka la yidhaahdo Oromo iyo Kenyaan, Sawaaxilo, Kukuuyaa iyo Jalwo iyo Masay dhagaha jeexjeexan baa ka shaqaynayo. Dhammaanna waa sirdoon dowladeed, waana siyaabaha dhulka lagu qabsado. Markii sida la doonaya annaga nala barakiciyo in dhulka lagu qabsado la rabo weeye. Waxaan ereyga ugu dambeeya leeyahay odayaashii dhaqanka ee dadkan dhaqanka u ahaa ee uu qayrkiin Laascaanood ka garta iyo fagaaraha goob kastoo joogtaan soo istaaga. Hadduu allihiina la yahay taariikh xumo iyo ina idinku dhicina soo istaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.